Laakiinse isaga qudhiisa waa iska yara istus Cristiano Ronaldo markaa ka yari, laakiinse ka yari wuu dheeraynayaa Lamine Yamal, waana inay yaro mar walba saxaafada ku jirto. Waxaan aaminsanahay, inkastoo ciyaarta adagta oo aan la saadaalin karin, in Portugiisku caawa guusha Koobka qaadayo oo uu ka qaadayo Spain oo uu noqonayo koobkiisa labaad.
Koobka qaadayo.
Portugiisku dhex hadday noqoto uu kula loolami karaya Spain, oo cid maanta bartan daawan soo ka hadli karta ma jirto.
Way Basalow, ciyaartan adag ee caawa labada wadan u dhexeysa, Lamine Yamal oo ah nin dhalinyaro ah oo 17 jir ah iyo Cristiano Ronaldo, dee nin weyn oo aynu wada garan Oo ciyaaraha dee in badanna kusoo jiray.
40 jir ah.
Ninkan dhalinyaradana dee dhowaan buu aada usoo shacbaxay. Bal labadaasaa isku faanay, bal iyaga ka waran.
Caawa hadduu Rafael Leao ciyaarsiin waayo, soo qadim waayo, dhib bay ku tahay isaga. Hadduu João Neves kusoo bilaabo, dhib bay ku tahay oo six dhig waayo. Dhinaca kale Ronaldo wuxuu yihi championka waa in la siiyaa ciddii ku guulaysata. Halkana dhiiqu galay Ronaldo. Maxaa uga jeedaa? Ribery oo 2013-kii waxa walba ku guulaystay championka, iska daa wax walba ku guulaystay, ayaa isagoona waxba ku guulaysan, xitaa daasna ku guulaysan ayaa looga qaaday. Iminkana wuxuu yihi ciyaartoyga championka qaado waa in la siiyaa. Laakiin dhexda wax ku loolamaya labada ciyaartoy imika jiilka dahabiga waa Vitinha iyo Pedri. Dadka waxay badan yihiin Pedri ka fiican yihiin, qaarna waxay leeyihiin Vitinha ka wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo muuqaygeed kasoo gaarayo, kusoo dhawaada falaqeyn gaar ah oon ka sameyn doono ciyaarta finalka ah oo ay fooda isku darayaan labada wadan ee Portugal iyo Spain. Falqeya Basal baa garabkayga fadhiya. Bal Basalow, soo dhawow. Ugu horeyn ciyaaraha finalka, ciyaarta finalka, bal maxaad ka ogtay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Caamir Cabdishiid Cabdilaahi, waan ku salaamayaa. Spain iyo Portugal waxaa u dhexaysa ciyaar adag oo ah koob la yidhaahdo koobka UEFA Nation League. Waa markii saddexaad oo xiriir marnaya inay Isbaanishku final taagan yihiin, oo marna Faransiiska ka qaaday sanadkii u dambeynay, iyaga record Croatia ama Croatia ka qaaday. Caawana waxay la ciyaarayeen Portugal. Saan ka warqabno, Portugalkani, Portugiisku hore ayuu isna ugu guuleystay koobkan. Iyaga Isbaanishku marya mar bay ku guuleysteen. Caawa kolba kooda ku guuleysta ayaa laba jeer haysanaya, maadaama mar iyo mar ay haystaan. Portugiiska 2009-kuu ka qaaday waddanka Holland. Taa marka laga tago, dee ciyaartaas waa ciyaar lagu dhigayo Jarmalka oo waa koob udhexeeya, dee waa dhex koobku. Munich baa lagu dhigayaa, marka waxaan umaleynaya inuu yahay garoonka Bayer. Marka ciyaartaasi dee waa ciyaar adag oo dee labada kooxood udhexeeya, marka waa saas.
Basalow, adoo inoo soo koobaya, bal labadan ciyaarood bal sidai u kala awood badan yihiin, sidii jaanisada u kala badin karaan, bal noo sharax.
Portugiisku awood buu leeyahay. Portugiisku maanta waa jiilka dahabiga oo ugu fiican Portugiiska usoo baxay. Portugiisku maanta hadduu awooddan kaga faa'iideysan waayo, maanta uu ciyaartoyda usoo baxday oo weliba koobka adduunka xitaa ku qaadi waayo, koobkana caawa ku qaadi waayo, weligii alihii ma qaaday koobka. Maxaan uga jeedaa, Portugiisku maanta wuxuu haystaa saddex nin amba afar nin oo koobkii PSG kula guuleystay. Shan ka midna waxaa ahayn Faransiiska, Faransiiskii uu Portugiisku waxaa jiray Spain soo rabeen. Sida Dembele iyo kale iyo ka yara kale Doué iyo adigu dee ciyaartoy fara badan oo kale. Laakiin caawa Portugiiska waxaa ciyaaraya afar nin oo kusoo guuleystay championkii. Saa daraaddeed Portugiisku dhex hadday noqoto uu kula loolami karaya Spain, oo cid maanta bartan daawan soo ka hadli karta ma jirto. Weerarka Yamal iyo Nico Williams marka laga tago, Portugiiska weerarka kaga fiican oo saddex nin buu haystay: Gonçalo Ramos iyo Jota iyo Joao Felix. Ronaldo, Rafael Leao, dee kuma tiri karayo. Difaaca uu kala loolam karaya, goolhayaha waa isku mid dhinac kasta. Laakiin se maxaa lagu kala wanaagsan yahay? Waxaa lagu kala wanaagsan yahay xagga labada tababare.
Labada tababare, labada kooxood ku kala wanaagsan yihiin.
Ha, ay u kala wanaagsan yihiin.
Labada wadan.
Inkastoo tababaraha Spain ba mar kasta sameeyay khaladaad bedela, oo imika ciyaarta dhigta Faransiiska bedel buu sameeyay, bedel iyo xusaaray Nico Williams isagoo shan iyo gool leh, 5-4 ku dhawaatay, oo bedel buu naashiyey ka Faransiiskuna. Dhowr jeer horena waan ku arkay. Saa daraaddeed laakiin waa damiin tababaraha Portugiisku. Joao Neves oo kale ayuu ciyaartii u dambeysay ka ciyaarsiiyey. Rafael Leao muu soo gelinba, inkastoo Leo warbaahinta qaar ay soo qorayaan wuxuu dhigtay finalka oo wuxuu doonayaa inaan tababaraha kala daawan falsafadiisa oo deeto isagoo og isku soo galo. Dee taasoo kalena riski weeyaan, oo adigoo isle tababara kale ku daawan baa aad ku hari kartaa. Marka adigu markuu kusoo gudbay caawa, hadduu Rafael Leao ciyaarsiin waayo, soo qadim waayo, dhib bay ku tahay isaga. Hadduu Joao Neves kusoo bilaabo, dhib bay ku tahay Oo six dhig waayo. Marka Portugiisku dhinac kasta uu ka xoog badan yahay. Spain qudheeda toogay trigeedu waa laba toogi, waa ciyaartoy guuraya oo fiican. Dhexdeeda Pedri baa jooga, Simamadi baa jooga, waxaa jooga Fabian Ruiz. Dhexdeedu waa halis weyn. Weerarkan iyo Williams iyo wax la mid ma jiraan iyo baalki iyo Lamine Yamal. Nin laakiin hadda weerarka waxaan la garanayay, ma Moreno ku bilaawaya, ma Asar, ma wuxuu ku bilaawaya kan baalkii, maxaa ahayd, Real Sociedad, ma wuxuu ku bilaawaya Morata oo saddex ciyaar u dambeeyay aan la ciyaarsiin.
Marka Saddexdaa mid ku bilaabo ka hor.
Taa ma garanno. Waxa weeye adigu Portugal, Spain waa wax caalamka dhan waxay socdaan Spain in koobka qaaso. Portugiisku markaa haddaba Portugiiska dhexdiisa marka Nafaas laga tago iyo Vitinha iyo marka laga tago Bruno Fernandes, ma Bernardo Silva bal kusoo bilaabaya, ma Conceição, ma Francisco Conceição kusoo bilaabaya, ma Francisco bal kusoo bilaabaya, muxuu ahaye Trincao, lama garanayo. Marka adigu waxaan kuleeyahay Portugiisku isku dheelitiran yihiin Spain, laakiin dhexda wax ku loolamaya labada ciyaartoy imika jiilka dahabiga waa Vitinha iyo Pedri. Dadka waxay badan yihiin Pedri ka fiican yihiin, qaarna waxay leeyihiin Vitinha ka wanaagsan.
Way aduu labada wadan soo koob.
Labada
Marka maxaad leedahay labada wadan?
Anigu waxaan leeyahay maadaama Nuno Mendes yahay ciyaartoy guuraya oo ciyaartoy marka Ronaldo dhigay oo waxaa dhigay championkii, Semedo kalena wuxuu ka ciyaaray two. Dee waxaan aaminsanahay, inkastoo ciyaarta adagta oo aan la saadaalin karin, in Portugiisku caawa guusha Koobka qaadayo oo uu ka qaadayo Spain oo uu noqonayo koobkiisa labaad ayaan anigu isleeyahay.
Koobka qaadayo.
Fikirkaygana waa in lagu tixgeliyaa. Portugiisku caawa uu qaadaya.
Sababtu u qaadaya maxay tahay, Basalow?
Portugiisku waxaan ku leeyahay awood ahaan waa isku mid baan kuri, laakiinse wuxuu ka yar waayo aragsan isaga xagga ciyaartoyda. Bruno Fernandes kale waa ciyaartoy ilaa 30 jira, Bernardo Silva kale ciyaartoy yar baa ciyaaraya Spain. Saa daraaddeed waa ka yar waayo aragsan yihiin, waana dhici karta Spain inay qaadaan oo welibana guul fiican ku qaadi karaan.
Eeg, way dhici kartaayo Portugal baa qaadaysa, maxay bal isku qabadsii.
Dee labada dhinacba waxaan ku leeyahay waxaan saadaaliyay in Portugiisku qaadi karo. Weligaa Allah marka koox saadaalinayso iyadana meesha ka saaran. Marka Spain way qaadi karaan markaa saas.
Way Basalow, ciyaartan adag ee caawa labada wadan u dhexaysa, Lamine Yamal oo ah nin dhalinyaro ah oo 17 jir ah iyo Cristiano Ronaldo, dee nin weyn oo aynu wada garan oo ciyaaraha dee in badanna kusoo jiray.
40 jir.
Ninkan dhalinyaradana dee dhowaan buu aada usoo shacbaxay. Bal labadaasaa isku faanay, bal iyaga ka waran.
Cristiano Ronaldo wax faana mu gelin. Laakiinse isaga qudhiisa waa iska yara istus Cristiano Ronaldo markaa ka yari, laakiinse ka yari wuu dheeraynayaa Lamine Yamal, waana inay yar mar walba saxaafada ku jira. Ronaldo wuu digay, wuxuu ku yidhi ka yar.
Lamine Yamal waqtigiisu ku jira ma la odhan
waqtigiisa ku jira. Laakiin Ronaldo wuu digay, wuxuu yidhi awooddiisa ka faa'iidaysto, saxaafadduna ha nabadgeliso. Tayadiisa, awoodda, hibadiisa ha ka faa'iidaysto, saxaafadda ka dhex baxo, tayada awoodda, maadaama 7 jir yahay waa inuu awoodda saaraa sidii buu aniga iyo Messi amba ciyaartoydii kale ee ka horreeyey ee gudda yar. Wuxuu yidhi aniga yaan laga dhigin Cristiano Ronaldo, wuxuu yidhi yaan aniga laga dhigin Yamal.
Lamine Yamal.
Ha.
Marka ma wuxuu jeedaa ma xirfadda, ma yaraanta?
May.
Muxuu jeedaa?
May, wuxuu yidhi anigu wax walba kusoo guulaystay, waxaana kasoo faa'iidaystay chance-kayga. 17 jir markaan haa buu yidhi ilaa iyo maanta 33 sano u dhexeeya. Ronaldo wuxuu dhashay koobkiisii u horreeyey, liigiisii u horreeyey markuu qaaday 2007-dii ayuu dhashay Lamine Yamal. Saa daraaddeed wuxuu leeyahay aniga in la yaag dhigo dee wuxuu anigu Messi baan la soo xafiltamay, dad kasta la soo xafiltamay, shan baan baan qaaday ayuu jeedaa. Yamal maanta waa waqtigiisa ku jira, yaan la ag dhigin, waa in la ag dhigaa wuli ciyaartooyga imika anaga noo ciyaaray Vitinha. Vitinha waa ciyaartooyga dhexda uga ciyaaraya maanta, waxaan jeedaa Portugal ee PSG koobka la guuleystay oo isagu ah ilaa 5 jir. Wuxuu leeyahay ninkaasaa da'yar, waa in laga dhigaa amba ciyaartooyda kale da'yar. Xitaa wuxuu leeyahay Ronaldo inankayga waa 5 jir buu leeyahay, aniga kana waa 7 jir.
Inankayga 2 sano ka weyn leeyahay.
Inankayga 2 sano ka weyn, ha. Marka wuxuu leeyahay inankayga iyo dadka laga dhigo iyo waxyaabahaas, marka aniga yaan laga dhigin.
Marka ma la sooran karin Lamine Yamal
laakiin Yamal qudhiisu wuxuu leeyahay dee maadaama Ronaldo, aniga Ronaldo yaan laga dhigin buu leeyahay, Ronaldo iga weyn yahay, Ronaldo wax walba kusoo guuleystay, laakiin anu caawa waxaan diiradda saarayaa buuri koobka Unba awoodda ma saarayo buuri Ronaldo.
Inaan badiyo. Inaan koob kaa qaado.
Wakaa.
Aan guul gaadhno.
Guul gaadho. Dhinaca kale Ronaldo wuxuu yidhi championka waa in la siiyaa ciddii ku guuleysata. Halkana dhiiqu galay Ronaldo. Maxaa uga jeedaa? Ribery oo 2013-kii waxa walba ku guuleystay, championka iska daa, wax walba ku guuleystay, ayaa isagoona waxba ku guuleysan, xitaa daasna ku guuleysan ayaa looga qaaday. Iminkana wuxuu yidhi ciyaartoyga championka qaado waa in la siiyaa. Shalay tole saxaafadda oo dhan baa buuqday, waana isku laaday. Taana raaligelin Ribery baa soo jawaabay oo ku yidhi ciddii championka qaata waa inay Ballon d'Or qaato. Isku soo celi buu ku yidhi 2013-kii waa anigu wax walba ku guuleystay, adiguna lagu siiyey. Saa daraaddeed waa saas, dooda galmino.
Oo doodaas marka la helo haato.
Gebi ahaanba daawadayaal, intaas waxaa noogu soo idlaatay ciyaarta finalka ee caawa fooda isku darayeen labadaasi wadan ee Portugal iyo Spain. Saasuu sheegay Basal inay caawa Portugal ay koobkaasi qaadayso. Intan falanqeyntan mid lamid ku kulmi doono, waxaa idinka tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.